Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga lagula kaco kufsi wadareedka ee haween ka badani ay kufsadaan ma helaan dareen iyo hamad xubinkooda taranku ku kaco?
Haween 5 ama 10a isku qabta wadaad, beerkay ka xashiriyeen. Idan fuqaha waxay leeyihiin ninka ragga haddii la kufsado iyo haddaan la kufsaninba, hadduu galmo sameeyo xadkii baa laga of, maxaa yeelay
Shiikha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo masalada uu inoo bayaaminayay ama uu inoo tilmaamay. Dhinaca caafimaadka, haddii ninka la kufsado oo shan dumari ay iskugu tagaan ama 10 dumari ay iskugu tagaan, maxaa dhaca? Ninkaasu dareen iyo hamad ma helaa? Qolada caafimaadku ee dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan in ay ku dhacaan qofka ama ninka wax la yidhaahdo ee panic attack ama anxiety attack. Ee panic attack ama anxiety attack waxa weeyaan intensive fear, waa cabsi xaddhaafa. Cabsida xaddhaafka ah ee ku timaada ninka marka la holombaynayo ama dumarku ay iskugu degayaan ee ay si xooggan ay markaa u ruxayaan ee ay u hagardaameynayaan ee ay uga gariirinayaan, waxay keentaa ninkaas inaanu wax dareena haba yaraatee aanu helin, totally wax dareena inaanay kuba soo dhicin. Mar haddii aanay wax dareeni ku soo dhicin, xubinkiisii isma taagi karo. Markaa ninkaa lama kufsan karo, xubinkiisii isma taagayo. 10 dumara ama 20 dumara ayaa ninkii ku hoobtay, way qabteen, way jacburiyeen, way jirhdileen, madaxay iskaga taageen, way qabteen, meel bay ku xidheen. Waxay dooneen markaa inay alaabtiisa iyo xubinkiisa ay la soo baxaan. Markaas ma kici karo xubinkaas si kasta iyo wax kasta oo ay sameeyaan. Mar haddaabay hagardaameeyeen, waxa ku dhacaya panic attack ama anxiety attack wax la yidhaahdo. Waxa wuu wadma garaacmayaa, cabsi aada u culus oo intense fear ayaa imanaysa meeshii. Qofkii ninkii wuu ka baxayaa xadkii caadiga ahaa. Cabsidii ayaa waxay keenaysaa wax dareena inaanu helin. Markaas uma suuro galayso ayay tilmaamayaan, yacnihii in arrintaas jacbuyskaas iyo inay cawradiisa ay arkaan iyo waxyaabahaasi dee way dhacayaan oo way ku samayn karaan, laakiin xubinkiisa taranka inay qasab ku istaajiyaan way adag tahay haddii uu galo marxaladan la yidhaahdo a panic attack ama anxiety attack. Waxaanay keentaa ninkaasu inuu markaas uu xubinkiisii taranku uu kici waayo. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.